Waa marka ugu horeysa waxaad ka mid tahay, waxaa laga shekanaya ma drug dealer baa tahay? Lacagtan cashka xagee keenta? Waxay jecel yihiin marka aad wax iibsato inaad lacagtaas ayar ayar u bixiso oo waqti badan aad ku bixiso, si iyagana kaaga faa'iidaan, canshuurna dowladda ka hesho. Marka Soomaalida dhibka ugu weyn wax weeyaan waxay ka cararayaan interest rate-ka oo lacagahan dulsaarka ah oo xaaraanta ay ka cararayaan, laakiinse waxay u kaliftay in iyaga baxar ay ku noqoto oo dabeetana noqoto lacag meesha loo soo maraba, wadada loo soo mara oo dembiyada lagu helo. Marka dadka ku faraxsan inay guryihii bixiyeen iyo gawaaridii bixiyeen, aa mid idin weydiiyo: dowladda maxay idinka faa'iida? Ilaa dowladda waxay u samaysantaa inay canshuur hesho, ay faa'iido. Markii wax kaa faa'iidi weysan, waxaad noqonaysaa target. Marka waa system isku wadaysan. Lacagta kusoo gashay waxay doonayaan inay soo wareegto oon iyagana dib ugu soo noqoto, tay ku siiyaanna dib ugu soo noqoto. Marka mid walba ee lacag ay bixiyaan ama adigu aad shaqayso, waxay doonayaan inay dowladda dib ugu soo noqoto. Laakiin se Soomaalida waxay sameeyeen lacag walba isbaaray wada dhigteen, wax walba iyaga soo gala iyagunbaa isbanigareynaya oo ku bixinaya. Marka faa'iidadii dowladda ay helaysa ayaa meesha ka baxda. Dad badan oo waddanka u dhashay 30-meeyo sano guryahoodii soo bixinaya, weligood dhammaynin, ayaa qofka dariska ah jaarkiisa isla markiiba gurigii isagoo wada bixiyey. Gaari ay ka bixin 7 sano lacagtiisa bixinayeen ayaa ka jaarkiisa ahaa oo dariska la ahaa oo gaari cusub hadda soo qaatay, lacagtiisa wada dhameeyey. Marka bulshadii waddanka ku nooleed ayay cadow u ark ayay Soomaalida u arag loo arkay. Wax kale ma aha. Maxaad waxaan u samaynaysaa? Anaga systemkeenu raacna, adiga maxaa systemka u raaci laada? Marka ma doonayna waxyaaba fara badan inaynu aanu ka hadalno oon dadka wareysida aanu ku sameyno bulshada dabeetana dhib u keenta. Waxaanu sameynaynaa waxa weeyaan waxyaabo laga taxadiray oo laga fikiray oo sourcekii leh oo markhaatigii leh oo baalkii leh oo dadkana aan dhib u keenin.